Ka sheekee.
What is this?
Bow.
Maxaa yahay 20-ka 40 telefoon is ag yaala, maxay yihiin? Maxay yihiin?
Seetiin bisle.
Waa fiicana, soo dhow yaawo.
Waa kuu fiicnaa, maasha Allah.
Haye.
Gabadha waxaan u malaynaya inay tahay fanaanadii weyneed Farta Xaajimiya.
Waa ku salaamo huno.
Salaamullahi calayk bislaaye.
Haa.
Salma, soo dhow.
Waa mahadsantahay walaal.
Ya.
Wa? Waa bayaabanaya xaflad meher ma meesha ka soo socota. What is this?
Wallahi anaa yaaban ba.
Wallah.
Maxaa jira? Maxaa kusaysaa bisle?
Kalluunka lugeynaya inoo yimid caawa.
Yaa ku
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba yaabana.
Kalluunka badda ka soo baxay.
Yaa ku
Kalluunka badda ka soo baxay. Kalluunkii oo iska socdaba. Kalluunka isagoo lasoo qabta arki jirnay moogta.
Haye.
Asagoo socda caawa inoo yimid. Haye, maxaa jira kulaha? Sii daaya.
Waa arkoonaa reer commentiyo haa. Copy paste waaye.
Farta may maqashaa?
War isii.
Wax kale anin kama yaabaniba.
Hey.
40 telefoon.
Maya, Bal aad qoorta ay geline.
Telefoonadan garbaha suran waa maxay?
Wakiyaalaha ka yaabanahay. Hey.
Maxaa la isticmaalaa? Maya. Website-ka lagu jira, website-ka lagu jiraa muna TikTok ahaynoo hal telefoon laga soo geli jiray, maxay yihiin sideetan telefoon ee moodo inaa mid Twitter laga isticmaalayo, mid Google looga jira live, mid YouTube looga jira? Xagee la isticmaalaa macnaha?
Waayahay.
Adiga dadka telefoonadooda maxaa kugu mashquuliyeen?
May Salma iyo aamus. Bisla, su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Right now xagee joogtaa?
Ani gurigeyga.
Gurigaaga degantaa marka madaaqadaasa iyo gaariga nin dhan baa studio ugisa.
Maxaa rabtaa ani guriga inaad ku tuso ma rabtaa macnaha inaad ma soo degi rabtaa guriga adi inaad ku tuso ma rabtaa guriga, ma soo degi rabtaa adigu waa kaa sheegay.
May nin dhan Hadda bal ii kaadi. Nin dhan baa studiogiisa dhex fadhiya, anuu xafiis baan dhex fadhiya, guri ma dhex fadhiyo. Kharash ka galay, hagaajistay, ummadda Soomaaliya wax ugu soo gudbiya. Waa ku taqaanaa inuu studiogu ninkaan nin weriya yahay ama nin ummadda siyaasadda u falanqeeya usoo gudbiya uu yahay. Haddii aan sun imaano waa la isa salaamaa, laakiin shan teleefon buu wataa, hal teleefon, afar teleefon intaa wato sooma jeedin. Tad kaa aan leef kaga jira iyo kan iyo kaas iyo iikaadi wax kale ku tusaya. Iyo baalkaas intaas waxaa lagu qabtaa programyada. Adi marka inaan nin teleefonadiisa wixiisa falanqaysid ma ahee, haddaad adigu teleefon haysan ama kan xunkaayo leefka markaa kasoo gasho 100-ka jeer kaa dhacdhacaya, oo xataa birta $10 baa la siiyaa lagu qabto moogta baalka gaariga markaa leef kaga jirta. Waabaan xasuustaa aan gaariga leef kasoo geli jiray. Ciyaalka xaafadda iisoo qoray xilligee bay ahayd, mise 17-kii mise 18 baan baashaa soo gatay, waa xasuustaa waagaas.
Intaanan xafiiska iyo aan howlahaas aan furan baan gartaa anoo taleefonka hadba gaariga meel saara oo meel ku tiiriya, su qalab waa soo dhacaa, saa waa celiyaa, qalab meel kale madaxa u geliyaa usan ahayn, so fud waa ka soo dhacaa. Haddana studiogeyga ama xafiiskayga ummadda Soomaaliyeed meesha lagu shaqeeyo weeye. Adigo aan waxba ka sheegin, aniga Yacquub ahaanteeda iyo garaad ahaanteeda iila hadal. Teeda kale, aan mid kale ku weydiiyo ma su'aal ah. Nabuuq baa jira caawa.
Ma dhamaysay?
Waa dhamaystaa.
Horta annaga 20-ka telefoon aad haysid waxba nagama gelin. Meeshaan moodana ciyaar lagu ciyaarsiiyo. iPad iyo telefoon Samsung aan haystaa iyo iPhone baa halkan i yaala, waxba ma qabanayso. Waxa wax qabanaya waa adiga. Oday haddaa shaqsinimadaada waxba u ahayn, horta telefoon waxaa kaa soo saari maayo. Ama 20 hayso ama 30 hayso ama 10 YouTube samayso, adiga kuu taala, adayna ku anfacaysaa, adayna kaa muuqan lahayd. Annaga wax naga galay male. Haddaad Soomaali wax u horseedana, anaga nin Soomaali wax u wada oo wax wanaagsan u wada kama xaasidno, guuleysaa ku leenahay. Maqaaxidan waxaad Soomaali ugu haysid stuudiyaha stuudiyaha mafanaan maxaad muusigaysaa tahay adigu? Maxaad ku qabataa? Mafanaan baa tahay? Already waxaa tahay adiga ku jirtaa, annaga waxba nagama gelinba. Annaga laba midun baa noo banaanba: inaad iskaga baxdo maqaaxidaada iyo 40-ka telefoon iyo iPadka iyo waxa haysatid, iyo inaad sheekh noo noqoto oona hawshii aanu ku dirsano oona aad qabatid. Laakiin garaadnimadaada anagu maanaan faragelin, Soomaali waxaad u haysid maanaan faragelin, telefoonadaada baan waxba naga
Hawsha ay dirtay maxay ahayd?
Shiikha.
Annagaa wax ku dirsanayna haddii aad u baahan tahay in lagu dira, haddaad u baahan tahay. Annagaa
Adaa tiri hawshaan kuu dirsanay baa tiri.
Dhegeyso, hawsha aanu kuu dirsano baan ku iri, hadalka ha rogi. Aanu kuu anaga hawl imaana qaban jirin, hawla kuma tirsan. Haddaad laakiin rabto haddaa kuu diraa hawl, wax dhiba male. Meeshan adaa iskeenay, annagu kumaanaan keenin. Maadaama uu iskeentayna, annagu ma rabno inaanu hadal xun iyo sida ciyaalka dadka ooma dhaqana, si dadooda ula dhaqana oo soo dhaweynaa. Qof bilaa camal hadduu meeshan yimaadana camalba u samaynaaba. Marka haddii 40-kii telefoon iyo istuudiyihii iyo 10-kii qoraal iyo 10-kii sabuurada soo qortay ay waxba soo qaban waayeen, halka annaga camalkaaga dhigayna wax kuu qabanayna, kaale soo dhawow. Bal intaana anagu ku wareysanin oo aadan wax kuu dirsanin, adigu maxaad u socotay?
Waaya mudiga marka. Haddaan khaldanayn horta gabadhaas farta Xaaji waa ku saamayso gabadha fanaanada maaha Soomaaliyeed.
Soo dhow.
Yaana haddaan khaldanayn.
Sax waay, sax.
Waa ku farow garanaya gabadha aada u taageeraataa, maasha Allah. Jeclahay. Ah, maasha barasho wanaagsan. Maxaad qosaysaa adigu? Ilaa adigu fanaanad ma tihi haddaan gabadhaa
Waxaa ku weydiinna shaqadaada maya ku socaaday.
Ma haddaan gabar fanaanad Soomaaliyeed aan farow gareeyey oo aan taageero, gabadhaa kalaa qosashay, waa khasab waxay ku qosaysaa inaan weydiiyo.
Gabadha kale ha ku dhegine, iyadaa afkeeda ku qosashay, ku socaaday hawshaada, mowqifkaaga wado.
Anigu gabdhaan la hadlay, maadaa kula hadla? Adigu ma gabar baa tahay? Anugu gabarna waa taageeraa, ii kale gabarna waa taageeraayo.
Gabdhaha
Farta Xaaji waa laba gabar waashay aan taageeri karo, xaqa u leeyahay.
Lagu sugayaa. Soomaali waxaa tiraa nin la sugayow, nin la sugayow maxaad sugaya? Soomaali tiraa waa lagu sugayaaye, gabdhaha isku boojaynina.
Maadaa sugaya marka.
Toobigaaga
Ah.
Toobigaaga dhamaysan.
Maya, haddaa adigii sugaysay, taa waa meesha cadday. Yacqub waa ku sugayay dhe, laakiin gabarna waa salaamay, waa taageeraa, gabaraan taageero wey oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo caawa aniga iguma horeyso, munaafiq maahay, beenlow ah. Gabaraan weligay aan taageeri jiray, aan daawan jiray wey. Runtii aanan jeclahay in maanta fankeeda meeshuu joogo ka sarreysa ay sii gaadho, aana u rajaynaya insha Allahu tacaala. Xushmad badanna iyo qadarin badanna aan u hayo dadka aadka markii baraha bulshada dadka qaar waa la isdhaafiyaa markaa muuqaaladooda aragtid, waxaa la acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qaarna waa ku doogsanaysaa. Marka ani ahaan, Yacqub ahaan, farta waxay ka mid tahay dadka muuqaaladooda ku doogsado horta.
Run ahaantii. Marka inaan halkaa horumarkay maanta joogto ka sarreysana u rajaynaya insha Allah.
Thank you, Huna. Thank you.
Ha.
Waxaana caloosha. Hay.
Maasha Allah. Marka anugu gabdhahaasaas kala sheekaysanaya walaalow, haddii dhibku haysato adiga problemkaaga dhow gooni u xalliso. Laakiin aniga problem ay haysto mana meeshaan waa iska soo galay, isaga baashaalayaa. Gabadha inaa weydiiyo waxay ku qosasheen xaq baa u leeyahay, sababtoo ah anuu gabar kale la hadlaya qosas. Marka adiga kula hadla, aniga ila hadal. Gabadha quruxda badan baa aniga la hadlayay oo runtii weliba fanaanada talent dadkoo dhan garanayaan. Waa meeshaan doqonnimo aan ku joogin iyo si kale laba xiniyood waaweyn ku joogta. Marka xaq baa u leeyahay inaan support gareeyo ama wanaageeda mawta aan u sheego. Marka qofka hadduu qoslo marka waa inaan weydiiyo. Adi marka gabar ma tiide, xataa gabadha su'aal ma weydiin karto. Maalin waxay ku qosashay waa weydiiya, aduma looyar baa u tahay? Qofka weyn oo beeskiisa haysto gurigiisa dhex fadhiyo wey ileen. Marka ii sheeg Salma, waxaa ku qosashay adigu? Gabadha weydiiyo, adiga waxba kuma weydiin.
Okay.
War bal adiga kaadi aan gabdhaha waraystay. Salma, ii sheeg.
Ma dhamaysataa adugu?
Horta bal ii kaadi, gabadha aan weydiiyo.
Saad dhamaysatay, waan dhamaystay.
Maya, hadda gabadh waxaa weydiinaya, ii kaadi, adoo kusoo jeesanaya. Adiga Salma laguma dhehe. Salma, maxaa ku qosashay adigu? Ii sheeg. Maxaa iga khaldamay?
May walaal, no comment.
Maya, hadda adaa qoslay.
Okay, dhegeyso marka.
Anaa iska le afkay waa qosli karaa, anytime baa qosli karaa.
Afkaagu marka iska kala qaadnaya. Waaye.
Taa shaqadaada maaha.
Okay.
Adigu hadal haye.
Kursiga hubka halkaa igu joojiya marka. Horta waan ku falowgarayn, hore u soco. Horta shirkad kasta adduunkan laga dhiso iyo wax walba adduunka taagana arkaysid, dad hantiilayaal waa iska leh, mulkiilayaal baa leh. Laakiin adduunka mulkiilayaasha iyo inta xayeysiisa waxa badan inta xayeysiisa.
Haye.
Taageeraheeda inaad noqoto oo follow siiso ceeb maaha. 300,000 iyo ka badan baa ku xiran, waad ku xidhnaan kartaa, waanad ammaani kartaa, laakiin ammaantaada iyo ku xirnaanshahaadu waa akhlaaqla waa inay noqdaan. Halkan waxaan ku leeyahay shirkad kasta ninbaa iska leh.
Kusoo celi, maxaa tiri? Wax akhlaaq leh.
Waa la xayeysiin karaa. Farta waad ammaani kartaa, waana falowgarayn kartaa, laakiin si akhlaaqlaad u ammaani kartaa, si akhlaaqlana waad u falowgarayn kartaa. Maaha monos ma taqaanaa? Monos waxaa la dhahaa, waxaa jira waraabayaasha, waraabo xoolaha toos ugu dhaca oo u aada oo reeraha iyo dagaalku soo qaada, iyo mid ku dul wareega oo habeenkii oo dhan aroortii raadkiisa lagu arkay un banaanka oo leeyahay xal halkan u mar oo odhanayso un maxaa dad buu urinaya mise maxaa xoolo urinaya saan u wareegay. Wax kor wareega iyo wax saqajaannimo anagu ma naqaano meeshan, laakiin haddaad taageeraha fardota farta xaaji aad noqoto ama aad hore u ahayd, ceeb ma aha. Sidaan hore kugu sheegayba, kumbani kasta ninbaa iska leh, laakiin inta xayeysiinaysa ayaa badan. Marka niyoo nin xayeysiiye waad noqon kartaa, taageerana waad noqon kartaa, meel gaarsiin kartaa.
Walaal. Gale. Hay, ku soco, bal ku soco. Ku soco.
Aan dhamay qaali, aan dhamay kaadi. Waxaa kaloo toobi oo kale ood ka hadlaysid oo hadda meeshan banaan miyay jirtaa mise meel baanu kuu dirnaa, intaa un baa ka banaan. Haddii aad leedahay niyahow wayse soo goosatay 40kii telefoon iyo maqaaxidii iyo stuudiyo waxa way keeni waayeen, big deal way keeni waayeen, hawl baan sameynaynaa, waa caadi, meeshan usoo shaqo tegi kartaa. Laakiin wax kale oo kaaga banaan shaqaalo waa inaa noqotaa shaqaalo akhlaaq leh, waa inaa noqotaa taageero akhlaaq leh, waa inaa noqotaa shacab akhlaaq leh. Maaha inaad ku edo dare noqonaysid. Soo dhowow, guriga gurigaaga waaye, minanka minankaaga waaye.
Nin Soomaaliyeed baa tahay, cimaamadii iyo bakooradii iyo koofiyadda ku dul taalla. Kulley dee nin garaado oo soo galay qolka iyagana wixii aanu ka yeeli lahayn iyo meeshaana saar lahaa annagana saaran tahay. Hadda kadib xilku annaguna saaran yahay iyo hadda ka bilaabmo laakiin intaana xilka aan iyo howlahaas aynaan kala gelin. Bal adigu ilaa hadda waxaan ku weydiinayaa, mowqif u soo socotay miyay jirtaa mise inaad gabadha follow garayso oo tiraa taageeradaada ahayn u timi meesha?
Iyo horta anagoo ku aflagaadeen baa aflagaadeysa. Anigoo aan su'aal ku weydiina dalaaq baa isoo tiri. Anigu gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashay ah oo aan qarinba taageerada ah ka mid ah baa horta bogaadinaya. Qofkana maalinta uu dhinto bogaadinkaagama baahnay, inta uu dunida ku nool yahay buu qofku qofka taageero ka rabaa ama wixii wacyiga jira inuu u sheego muhiim ah. Adiga laguma dhaho farta gabarna ma tihid. Haddaa adigu gabar isku qabto iyadoo waa meesheeda oo adigu isku haysato qof dumar ah, laakiin anigu qof dumar oo fanaanin aan la hadlo, fanaanna ma tihid adigu. Ninka dhalinyarada ee meesha soo galaata inay gabadha kambani leedahay, anigu kambanigeeda kama aanan hadlin. Qofka anigu stuudiogiisa iyo sida uu u nool yahay iyo noloshiisa iyo dadka dad qof dad baa dhegeysanaya, markhaanti bay ka yihiin. Laakiin wixii waajibka ay saarnaa oo markaad aragtid qof caan ah oo fanaan ah oo ama heesiisa ku taxan tahay, hadda waa kaas heesaasaan dhegeysanay intaada ii imaan. Yaa qaada heestaa? Yaa heestaa qaada? Aan su'aalku weydiiye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta anaa ku sheegay
Horta aan ku weydiiye.
Dhegeysa marka. Su-aasha kaga jawaabaya, heesta waxaa qaaday Farta Xaaji Cismaan. Farta Xaaji Cismaan heesta qaaday, anayna ii qaaday.
Warka aan
Haddii aad kumbani iyo meela ka hadashana, haddaa kuu sheegayaa gabarta fanaanada ee u timid ee taageertid ee heesaheeda dhegeysanaysid, anaa ka dambaaba inta Ilaah ka soko.
Adaa he?
Anaa ka dambaabaan ku yidhi inta Ilaahay ka sokaysa farta.
Waa yahay, bas hal mar aan warkayga dhamaysto.
Heesta aad sheegayna anaa ii qaaday. Si fiican u dhegeyso.
Taageerayaasheeda waxay iga codsanayaan, inta qaybteeda daawana waxay iga codsanayaan heesta inaa ugu soo celiyo, ugu soo celinaya. Niyo horta gabadhan kama dambaabtid, waa qof dumara, adiguna nin baa tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa maalin inaa gayaanka noqdo. Haddaan dabco inaa ka xaaja guto, ma adaa kaa xaaja gudanaya oo ku niyeysanaya? Haddaan damco inaan reerkeeda ka doono, ma waxaan niyeysanayaa inaan nin bislad dhaho doonayo? See uga dambaabta? See maxaa isku keen xiray? Wiil iyo gabar baa kala tihiin. Dee waa qof dumara weeye, annagu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waa taageeri karnaa, waa bogaadin karnaa, waxbay nagu tahay, annaguna iyada wax ku nahay. Anugu iyada waa ammaanay wixii waajibaadkeeda ayo gabar Soomaaliyeed aan dhihi lahayo, maadaama wiil Soomaaliyeed aan ahay oo igaga imaanaya. Horta waa iga haysataa walaashay, muhiimna way ii ahaydo. Dadka caalamka jooga qofkooda caanka ah way sabood garayaan. Anigu ummadda ka qarin maayo inaan 1000 qof oo daawanaysa horteeda aan ka dhaho farta aad baa ugu faraxsanaa inaan caawa ku follow gareeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo weliba caani ah, dalal baa isaga celinaya, Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya.
Thank you, thank you.
Weliba intaan ula soo ordo mara cad inaan dhaho ii saxiix, hadhow qalin soo qaada intaan bixin farta ii saxiix.
Oh, I wish inaan leenahay saas haddaan Soomaalinahay.
Ah, marka walaalo, anigu gabadhaasaan bogaadiyey. Haddaad leedahay anaa ka mudan i bogaadi. De anu jaamacadda in ragga la bogaadiyo anu ma soo baran. Haddaad leedahay gabadhaas aniga waxay kala dhexeeyaan, anigu wax kala dhexayn bareefadkeeda ma gelin gabadhaas ilaa hadda. Wax bareefada ma weydiin in la qabo, ma weydiin noloshada kale, bas inaan taageero keliyaan sheegay. Adig iyo taa marka xanuun kugu noqon. Marka xaq baan u leeyahay gabar Soomaaliyeed inaan taageero, weliba aan iska taageerayno hibo Ilaahay siiyey, gooni u siiyey aan ku taageero. Adi marka wax ku weydiiye, marka aniga ila hadal, laakiin anaa waxba ku weydiin walaalow, ama arrimahaaga aan ka hadlin, arrimahaaga aniga sanka ha iga gelin. Waxba kuguma haysto, page baa aniga ii faraada, adi qaybtaada fadhidaa.
Labada gabdhoodna labada qaybood bay kala fadhiyaan, afarteennaba nin kasta gurigiisu joogaa. Ani marka aleedahay soo dhawow, ma guriga aleedahay baa joogaa halkan? Aniga teeda kale see ku imi? Aniga gabadhaan ay soo qabatay Salma. Kadib markay Salma ay soo qabatayna, adaa meesha soo galay iyo abaayo. Ani farxad bay ii noqotay inaan abaayada maanta farta xaaji arko. Marka inaad raadi xog kuma weydiin, aniga gabadhaas wax weydiiyey, khayr Allah ku siiyo. Haddii aad leedahay gabdhahan anaa la joogayo, cidna lama hadli kartana, waa kuu sheegaya, waa la hadlaynaa anagu. Wasma hore baa la abaal male. Haddaa hore la joogta, hadda anagu waa joognaa, gabdhaha waa la joognaa. Gabadhaa salaamaya, taa kalaa salaamaya, tu kalaa salaamaya. Wiilii gabar Soomaali weligaa salaami jiray. Haddii marka kalsooni darrada ku haysta maxay tahay iyo problemka iyo dhibaatada ku haysta? Dadka haddii gabar wax kaala dhexeeyaan lagu bogaadiyo, soomaalida qofkii bogaadiyo maad celisid maa makii masayr lahaaba, mise kii dadka amaana afka goosan lahaaba, mise kii waxaa tahay dadka way kaa caansan tahay, talent bay iyadu leedahay, waa kaa magac weyn. Haddaa xataa imaanayno ama show ay qabanaysa imaanaysa, xataa adiga kusoo mari mayno, iyadaa toos ula xiriirayna. Weliba dadka caawa anigu waaba ka nasiib badnaayo, befalo baan bawaayo adreeska markiiba TikTok-geedaa ka helayaa si degdeg iyo meel walba ay show ku leedahay. Laakiin adeer maxaana markii gabdhaha lala hadlayo, adigu mood iska gal. Haddaad wax ku weydiiyo, anigu ila hadal. Haddaa wax ku weydiiyo, iga jawaab. Haddaa wax ku weydiiso maa haddii nabadgeli, khayr Allah ku siiye.
Okay, and Yacquub, thank you, waa mahadsanta. Horta cabaar waa hadlayseen kow dheh.
Maasha Allah, soo
Maasha Allah. Saa ii taageerta ka badan ana kuu taageeraa. Soo dhowo walaalkay. Bisle kuu soo haray. Bisle yacni waa ani saaxiibkay, ma fahante? Waa wiilaa hadda isla socono oo TikTok iska dhex baranay oo xiriir naga dhexeeyo. Marka ma jeclaan lahayn inaad saasoo dhan isku sii gaartaan, ma fahante? Yacni saa ana ii madaxayga, saa aniga madaxayga kor iigu qaaday xushmad, yacni saa inaan loo kala xoogaa la isku xushmeeyo camal.
Farta horta waa mahadsan tahay inaa adeeray, khayr Allah ku siiyo. Waa runta in la is ixtiraamo waa muhiim. Laakiin waxaa la rabaa hadda tusaale ahaan ani adi markaa saaxiib nahay oo noo timaado, waxaa la rabaa inaan ku support gareeyo oo aan dadkii kaa xigsan. Kow, inaan dadkii qofkii ku salaamo ama ku dhiirigeliya aan cadow u arag, inaan mar walba aan aaminsanahay inaan adiga wax kugu ahay, inaan ogahay oo mar walba aan ku baraarugsanahay halka aan maanta joogo adiga la'aanta aan soo gaarin. Waa inaanan mar walba awood aanan ka dhigan anoo Yacquub ah haddii gabadheeda la salaamo inay sharaf daro tahay. Waa in markii aniga gabadha xiriirka igala dhexeeya la bogaadiyo, das means in aniga la bogaadiyey wey. Haddii gabadha wax igala dhexeeyaan la taageero, macnaheedu waxa weeye in anigana la taageeray wey. Marka waa mahadsan tahay inaad macaan mar kale. Maxaa kaloo meesha ku hayseen? Iska sheekeysanayseen? Ani waxay soo qabatay Salma, ay soo qabatay.
Waa iska sheekaysanayna wallahi, anaga waa iska soo galnaa habeen walba lifekan, kow dhe, waa iska qaraaxaysanaa, laakiin nolol yaroo isku dhex karisna waa iskaga jirnaayo, mataqaanaaye yaa.
Maasha Ma aad baa idinla socdaa aad, maasha Allah, anu aad ku faraxsanahay.
Saddexyaha sideeda banaan horta nolosha saddex qof kuma qurux badno, labay ku qurux badan tahay.
Waa runta.
Labo, one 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 way ku qurux badan tahay, laakiin annaga sambuus maarag saddex gees muula horta mise saddex gees waay? Haa, sambuus saddex geesa meeshaan ka socda, ma fahantay? Yacni ninkan bisle ahna, wallaahi bilaahi saaxiibo, lifena waa ku jirnaay, waaba cabo lahayba cabasho. Aniga waxa waaye hal fara ku taaganaha been ilaaha caye tii siiba rabtaa u ekaa umalayna because waa meesha
Ma kusii qabtaa gacanta? Ma kusii qabtaa fartay?
Wallahi horaa waaba kusii raacaawo, isii jid, isii jid booska waa noloshaas ku dhex kariska waaba lagu daalay bo. Habeen walba lifea soo koraynaa saan waaye adiga aamu adiga noloshayda Yacqubow nin TikTok joogo horta anima shukaansan, kow dheh.
Sax.
Noloshaydana shukaansi iyo mataqaanaa xiriir lama samayn.
Haye.
Wallahi sibaa isugu egtihiin, israaca.
Adiga mud naga gal, dadkaa weyn baa sheekaysanaya. Haye.
Dhegeyso.
Ha.
Ookiyaale.
Waa soo shabahaysaa, xoogaa isku soo egtihiin.
Dhegeyso.
Farta ii wad, sheeko fiican baa ii wadaa.
Anigu waa dhinac baacayda dumarka inaan la caytamo anu ma jecli, kow dheh. Waxaa dhacday TikToka marka aniga weligeed ninka ma shukaansan, Bisla ugu horeeyey.
Maasha
Bislow TikToka markaa iska baranay oo ma taqaannaa sheekadu meel fiican noo maraysaa baa haddana waan kala fireeyo. Waxaa is dhahay bal faraha ha dhiganin TikToke, yaa kala firay camal, ma fahanta adi, iska dhaaf camal.
Haye.
Waa iska dhaafay oo aayar oo wax yar waan ka jaajaakirayo. Haddana ayaamo kadib waxaa arkay wiilkiio dee xaafadaha koreeto la wadwado oo ma taqaannaa bismillahi raxmaan TikToka saa ugu dhex yaacaya arkay. Aniga yaa ma wiilkii maalinta xariir kuusoo bandhiganaya. Ila singlena waa tahay, hadda ku laabatid meeshaad hor maxaa kaa ba'aya? Madax madax le u soo galo, waa ogtahay no.
May walla iga hari mayso, horta waa ku xaysanayaa. Adoo nin raga xanjo u noqon kara, adoo nin raga u noqon kara quraac maaragtay.
Ha xanjaha noqonin dhe.
Horta doqon xanjaha u noqon.
Haye, wallahi billahi saasaaba dhaantaba bisinkii burdaa wallahi xaladaana ugu dambeysa waa ku haysta, moogtahay.
Haa.
Ani waxaa ku dhahay abu laba mid soo galaa ku dhahay, laba mid soo gal. Waxaa ku dhahay madax xanuun aniha igu ridin. TikTok habeen walba aniga life uma soo geli karo inaan qof iska qabsano, inaan ma taqaannaa aniga saan, aniga saan ii same, ani saan ii same, isma qabno. Aniga adiga wax naga dhexeeya waa xiriir, xiriir yaroo qurux badan oo dadka TikTok iyo meelaha ku jira social mediaha moogtahay lamaana lamaana jira. Ani waxaas iga dhex buuxaya, ma fahmaysaa? Dad lamaana kunaysaan baa iga
Naagta dhaqaamada arka ninka daqiiqad yar baratay bay hadda iska raacaysaa. Wuxuu yahay mataqaan, meeluu gala mataqaano, meeluu ka timaado mataqaano, waba iska waa hayin. Naa ninka horta waxaa ku yidhi, horta wuxuu yahay horta baro oo waxaa ku yidhaahday iska hubi ninku qofkuu yahay.
Adiga gabadha
Waa ku raaca ijiid kulaha, waa ku raaca ijiid.
Farta ii wad, maseerka meel walba waa yaallaa.
Waa ku raaca ijiid.
Dhegeyso, ma garanayo, daawooyin khaldan baa la soo qaata meeshaan, iga daa hadal iga tegin. Marka xalay aniga u sheego waxaan ku yidhi laba mid soo gal, laba mid soo gal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dariiqa wala taagan yahayba dariiqa.
Haye.
Haddaa inta u go'did aan ku yidhi aniga wiil walaalkayaa tahan ku dhahay, ma fahantay?
Dariiqa wala taagan yahay.
Haye.
Oo horena walaalkay waa u ahayd, haddana walaalkay waa u tahay, oo anagaaba ku sabood garaynayna ku yidhi keep going, aan dhabarkaa dharbaaxaya.
Maasha Allah. Haye.
Haddii kale, haddii kaleeto inta u soo wada go oo dhinacaas kale ka soo dhammow. Ninkan labadiiba waa laga la'yahay. Maadaama labadii laga la'yahay, ee aniga halka option oo ii furan waxay tahay, walaal, adduunka intaasoo bilyan oo dad aa ku nool moogtahay, hal qof keliya kuma nooleen yaa.
Saa.
Arsaaqada Ilaahay waa waasic, ma fahantay?
Waa run.
Dee waa inaa boorsooyinkayga iska xirxirtaa dee, ayadoo anoo faraxsan weliba.
Horta fartay waa run oo wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay meel aad ogeyn buu kaa irsaaqayaa.
Absolutely.
Caawana garaadka baa yimi, oday baa iska yimi, dhib male, annagaa isfahmayna. Mid kalena waa taallaayo. Horta adigu dadka baraha bulshada ku jira mid baa kaga fiican tahay.
Hay.
Qof wuxuu raadinayaa hadda iyo kow in la barto. Wuu dhibtoonaya suucaan ku noqon lahaa.
Hay.
Ah,
Borobaleen badan baa marka qofku borobaleen badan buu qofkii la kulmayaa, laakiin adiga dhowr sano ka hor baa horta ku daawan jiray.
aabaha was.
Sax.
Wiil kasta
Anoo yar baa ku daawan jira, ma iska tiraahd? Maxaa ma u ceeb qaranaysaa?
War adigu kulama hadlin, haddaa waraysi rabta nin baa meesha saaran, ninkaa la sheekaysaan. Goor baan la hadlayay gabadhay shee warkaa iga qasina. Caawa anaa habeen iga farxad badan tahay male. Marka fartoy horta waxaa jira qofka inuu caanimo u maro sida loo baran lahaa qofna meel marka horeaba la yaqaanay marka laakiin positionkiisii Haa, positionkiisii buu wax yar garan la'yahay.
Sax. Update isku sameeyey update.
Marka haddaa ciriiri dareento, meesha ciriiri aad ku dareentay fanaanad baa tahay, waa fahmi kartaa, waa laga tagaa.
Absolutely dee ma socona, ma shaqaynayso de, isjiijiidka ma shaqaynayo moogtaadi.
Haa, marka meel aad ciriiri ku dareemin Ha, oo aad garaadad ka noqonaysid, maasha Allah, oo support ka helaysid, dhiirigelin ka helaysid, sharanshuur lagugu soo dhisayn, balaayo kale lagugu soo dhisayn, welcome, walaa u kaxaysanaya wixii area soo marana kaartaasaa ugu wado.
Ma shaqaynayo.
Adigu waxaan ku iri waa meesha adaa boqorad ka noqonaya, wixii area soo marana taas anaa kaga shaqeynaya iida marka.
Igu halayn waaba ani Waa af Soomaaliga isku meelaaba u fahnaba, isku meelaaba u soconaa maystiri. Waa adi waxaa kuu fahmay dadka buuqa nacayba isjiijiidkaa tahay. Taas horta waa ka wada simana, ana buuqa isjiijiidka ma jeclay, isjiijiid iyo buuq ma jeclay aniga.
Oo qatawaarow naagtaan waa lasa kaxaystaye.
Bisla maxaa la abay aniga alaab meel taaloo la kaxaystay, bal sug, bal sug.
Meesha qof walba joogto
Adiga Ruufiyaan baa tahay haddaan
Innaa lillaah.
Okay.
dhaankan
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka Halkaa markay maraysay dhegeyso marka.
Xaasidnimo meesha ugu jirjirta, xaasidnimo miya meesha ugu jirjirta?
Hadday gooni u sheekaysa, aniga fartaa sheekaysanayna.
No, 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 waxaas anay ma anfacaysa. Bay, waa idin salaamayaa. Nolosha noocaan ma way anfacaysadee.
Maxaa iska bixi kartaa?
Nolosha noocaan ma way anfacaysadee. Naag awal hore 90-ga saas ninka ugu lamaan jirtay, daqiiqad yar ha tiraahdo hebelow waa ijiid waa raacayaaye.
Okay. Adigu
Xagee adduunka ka dhacdaa?
Salma baliikaadi ha hadle. Okay, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Horta deg deg waa camal shaydaan. Soomaalida waxaa kale ku maamaadaa hubsiimo hal baa la siistaa. Horta hadal lama wadaagay, caana la wadaagaa. Inaan iska dhex qaylina caawa dhan, wax isku jimcino, wax isku sabcino ma aha. Wixii dad waaweyn la isu dhegeysto, kadibna meesha wax ku jiraan, meeshu malabka ku jiro in la faqfaqdo weeyaan. Horta anagu dhaqan iyo diin baan leenahay, meelo badan oo kale waan xiriirinaa.
Inay fartasku dabeecad baan isku cadeynaa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa geedba geed baa ka weyn, wiilla aabihii baa ka weyn. Wax lagaaga waayo aragsan yahana inaad isku soo tuurto maaha. Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa nimaan waxa soo socdo garan wax jooga ma garto. Horta anu aaladan anaa xidha, anaa fura. Qalbiyadan aad arkaysidna anaa fura, anaana xidha. Qof life dhexdeed ama hadalka ii jimci ama qac maanta usoo galay meeshana iyo inaan hebel qac ka heliyo hebel qac ka helna ma ihi. Sideedabana geelu dabadhoon buu leeyahay. Dabadhoon maa taqaanaa horta? Dabadhoon waxaa la dhahaa geela ama xoolaha qof baa korka ka ilaaliya, qofna waa dabadhoon. Wuxuu dee waxbuu isku dubaridaa xagga dhinaca usha iyo dhinaca dee waxgaas u xilsaaran yahay. Dabadhoon waa la iska dareemaya cid kasta, si aan ku simacnayo kale ma garanayo. Horena waa kugu sheego, waxaan ku iri kumbani kasta arkaysid nin baa iskale, laakiin inta xayeysiinaysaa badan. Waxaa laga yaabaa hal qof baa milkiilaa, 100 milyan qofkuna waa xayeysiinaysaa, maalin walba boorar bay wataa. Sharaabka sidan waay, kan waxa weeye tayadan uu leeyahay. Inta xayeysiinaysaa ka badan inta leh hal qofaa iskale. Anaa ku iri haddaa kuleeyahay inaad ammaanto ceeb maaha, inaad fanka iyo wax walba ku taageertana ceeb maaha, inaad falogaraysana ceeb maaha, laakiin waa inaad shacab akhlaaq u noqotaan ku iri. Soomaali waxay tidhahdaa daad ku mahmaada intuuna kusoo gelin meel iska moosaa, anu laakiin ku isticmaali maayo adiga. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa inaan shantaada kaa celin sharci kaama celin, waan ogahay, laakiin adiga ku isticmaali maayo anu. Soomaalida waxaa kale ku mahmaadaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda kuma isticmaalayo hubka culus adigu, laakiin wixii kugu dhex jiro oo dhan banaankaad keentay. Marka jaanis koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, guri kasta hadda waxaa tiri gurigan yaa iska maxaa yaa guri kasta nin baa ka dambaaba. Xaafad kastoo arkaysid ama meel walba nin baa ka dambaaba. Hoygana waa hoy aad soo gasho, hoy nin ka dambaaba. Haddaad qir weydana waa lagu qirsiin, weliba iyadoon baryo ahayn baa lagu qirsiinayaa. Haddii kalena si nabada Ayad hoygaagii iyo 40-kaagii telefoon gurada kaa yaalay waa ku noqoni. No, meeshan Soomaalida waxay ka hadal badan hama buuxso.
Jaanis fiican baaba helay, ma israacaan.
Weli waan ku gogol badinayaa. Halka kasii wada, insha Allah.
Jaanis baa meesha iga soo baxay.
Su'aalku weydiiya hadda waa hadashay. Warkaaga ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma dhagahadal buu ahaa? Warku waa inuu boonti leeyahay.
Okay, su'aashan kaaga jawaabaya. Doqon waxaa la yidhi, dhegeyso, doqon usha
Marka warkaaga muxuu hadda dahaarnaa? Ilaa waa hadashay, waxaa la yidhi
Su'aashii
Aniga meeshaan jaanis baaba iga soo baxay, duuduub igu dhaafo oo duuduub.
Halka su'aal baa kaaga jawaaba. Waad ku soconaysaa.
Hadal nin weyn ka dhacday waa geed qorofe ka dhacday hadda.
Halka su'aal baan kaaga jawaabaya. Halka su'aal baan kaaga jawaabaya. Soomaali waxay tidhahdaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana bog u geli. Soomaalida midda kale waxay tidhahdaa doqon hana u gargaari hana gargaarsan. Markaa sii daa.
Horta farta wallaahi inay ciriiri baratay hadda u garaabay.
Zaaid zaaid.
Wallaahi billahi inaa ciriiri dareentay, wallaahi waa ku garaabaya kow dheh. Sababtu waxa weeye, sideedaba hadduusan warku qodob lahayn, inuu qofku iska aamusaa la qaatay. Waxa uu qofku ku hadlaya haddaysan bulshada iyo isaga macnaa u samaynayn, inuu iska aamusaa la qaatay. Ma jirto adduunka waxa la dhaho kambani baan leeyahay. Qof kasta oo bilaadan Ilaahay baa leh. Qofkuna mas-uul ka yahay oo gacantiisa ugu jira waa farxaddiisa iyo farxad la'aantiisa. Farxad la'aanta tusaale ahaan, fartay qofkaa nolosha u dhiibanayso waa god aa gacanta gelinayso, wax kaaga soo baxaya ma garanaysid. Marka macalaacal baa ku dambayn doontaa, mashalay baa ku dambaynaysaa, maxanaaq baa ku dambaynaysaa, ma nolol fiican baa ku, Allahu aclam. Laakiin muhiim waxa ah markaa waktigaa la taagan yahay maxaa dareemaysaa? Farxad baad dareemaysaa mise murugaad dareemaysaa? Weligaa fartay dardaaran baa caawa ku siinaya. Oday waayo badan usoo joogay oo waddanka askari kasoo noqday oo bulshada Soomaaliyeed wax badan reero qabiilna aan ahayn baan horta anigu ahay. Intaan adiga kaa bartayna sababaha horumarka ku gaadhay waa cadiifadda qabiil la'aanta. Laakiin weligaa meesha aad ku dareentay diiqad yar, xataa hoygaaga ha noqotay, ka guur subaxaas, furaha dhiib, ka carar.
Sax sax. Waay.
Ka tag, ha ka tag, isaga tagba meesha haddaysan wax macnaha oolinba iyo waxa nafis ku dareemayso, horta isaga tag.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Horta aniga farxad bay ii tahay. Ma rabin inaan ma rabo inaan dadka qaarkood anigu ma caawa isku jawaabno, laakiin farxaddaada aniga waa farxaddayda, dhoola caddeyntaadu waa dhoola caddeyntaydi. Barasho wanaagsan, inaan isbaranno aad baa ugu faraxsanahay. Hadda kadib waa kusoo booqan doonaa, maasha Allah. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tirahdaa albaab furan lama gala, qalbi furan baa la galaa.
Absolutely.
Sida dhammaan aniga iyo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo qalbigaaga ugu furan yahay. Insha Allah Ilaahay maqaamkaa joogto ka sarreeya Allah ku gaarsiiyo.
Thank you, thank you walaalo, thank you.
Waxaan kaaga digayaa, waxaan kaaga digayaa dadka qaar waxaa jira si kasta aa nolosha ula nooshahay adiga challenge kugula jira.
Ilaah uusa qof kasta iska kay kaxaysan without reason.
Dhiba lahan Yacquubow, wax yar soo gabagabee bal anaa aqan qaadan doona.
Wallahi dhib baa qabtaa. Gacantana waa kusii qabsanaya, insha Allah waa kusii kaxaysanaya kusoo afartay.
Ah, maya, wax yar waxaa diidanaya mataqaanaa, maadaama hadda caawa adi aa marti noo tahay oo nala joogtid, qolka isku dhex karisaa la dhahaa moogta, nolosha isku dhex kariskaa ka jirta, ma fahamtid? Maadaama caawa adiga aa nala joogtid, dee kaamirooyin badan baana hayaan, runaa la rabaaye, oo waxyaabo badan baa la duubanayaa, ma fahantay? So marka hadda right timeki maahan oo nolosha isku dhex kariska la geli lahay, laakiin dadka qaar waqtiga u jawaabaya anaa garanayo. Walaalkay, horta aada ugu faraxsanahay inaana soo booqatay.
Maasha Allah.
Waa run, meeshaa farxad ku dareemi weysane yaa galabkiiba waa laga caraabaayo, boorsada laga sii qaataa. Weligaa Allaha naftaad meesha ku qanacsan tahaa la aadaa, ma fahmaysaa? Dee qof kastoo aqli lehna wuu arki karaa nolol noocee meeshaan ka jirto.
Maasha Allah.
Nolosha qaarna qof bini'aadan oo dhalinyaro nolol ku riyooda ma aha. Qof walba wuxuu jecel yahay qof asaga u gooni ah, nolol asaga khaas u ah, yacni wax asaga private u ah, ma fahmaysaa? So meeshaan privacy ma ka jiro, sharing is caring aa ka jiro. Marka waxaa rajeynaya as possible ina mataqaanaaye jawigu meel ugu dhaco, yacni ama la kala farxasho ama laysku farxasho, gooni laysku noqdo, ma fahante?
Ninka caawa la barto waa laisku kala daadiyaa.
Farta ani bareereyga waa cad yahay. 1000 qof baan hortooda ka afeefanayaa. Jeebkayga iyo qalbigayga iyo noloshayda iyo naftayda open bay ku tahay.
Oh, thank you. Taa igu sii furnaadaan, saas iigu sii ahay, open ha iisii ahaadaan.
Aad mikro kuma xurmeeyeen, qabsa xarigeeda.
Iisii ahay. Waxyar waa soo fikiraya.
Insha Allah. Haa, soo fikir, barasho wanaagsan, waa is qabanayna insha Allah.
Insha Allah, haye, iisii hay, xargahaasaa iigu sii fur.
Labada xayawaanna waa saaran meesha challenge kugula jira. Islaam iyo xayawaanagu.
Haye walaala.
Bye bye. Bye bye.
Bye. Oh my God. Haa, hadda isku soo laabana. Oo keelo weyn. Maxaa la qoslaysa maanta oo dhan? Maxaa la qoslay? Suuqaas ma haysataa? Kiina waa kanaa, mid kanaa kor kaaga imaaday. Abaa caawo dhan waa baashaaleena, beriyo dhan waa jiifeena ilaa iyo balabala. Meela aniga maalin cadday mara habeen xataa ma mari kartid aan ku dheh.